Gudoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland, Sheekh Siciid Maxamed Faarax, oo khudbadda Jimcaha ka jeediya Masjid Cumar Cismaan, ayaa maanta waxauu khudbadiisa ku soo qaatay arrimaha sixirka, isagoo si cilmiyeysan u sharaxay, sheegayna waxyaabaha ay diinta Islaamku ka qabto. Waxaa kaloo Sheekh Siciid Maxamed Faarax ka hadlay labadii ajaanibka ahaa ee laga mustaafiriyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xukuumaddana ku taageeray arrinkaasi.
Sixirkii gaalnimadu waa walaalo. Xanuunkani dadka aad buu ugu farabatay, dhibaatadani ummaddii weliba muslimka ahayd aad buu ugu farabatay. Ummadda gaaladana dee gaalka waxaa la yidhahdaa dee dembi ka weyni mama jirta gaalnimo. Qofkaasi waa sixroole haddii la yidhaha, qofkaasi waa qof shaydaanka u shaqeeya. Shaydaankana uma shaqayn karaysid oo certificatekii jaamacadda shahaadadii ku siin maayo oo qalinjabin maysid ilaa iyo intaad gaalnimo la imanaysid. Wuxuu kale xadiidku sheegay can Nabi sal Allahu alayh wasalam, qofka u tagee yani wax weydiiya qofka saaxirka ah, qofkaasi wuxuu ku gaaloobay buu nabigu calayhi salaatu wasalam. Wixii Nebi Maxamed ku soo degay waa risaaladii islaamka ee muxamediyada ahayd ayuu qofkaasi ku gaaloobay, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qisadii maanta dhaweyd halkan ka dhacday, xaafadaheennan baabay u dhaweyd baan u malaynayaa, gabadhii la taabtay ee la kaxaystay. Waxa weeyaan waa musiibooyinka runtii jira in dee magaaladii dhexdeedii la samaysto guryo dadka lagu baadhanayo. Waxa weeyaan hadhow xagabeen keliyaha iyo laga beerka iyo lagaga saaranayo. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Inantaasi Ilaahay khayra siiyo, way mahadsan tahay inay runtii soo gudbisay sheekadeedii. May noqonin dadkii iska isqarinaye, way soo baxday oy si gobonnimo leh oo sharaf leh ay uga sheekaysay dhibaatadii gaadhay, si aynu inaguna isaga ilaalino. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka bilaaninka ama qorshaynta oo laba qof oo aan muslimiin ahayn dalka ka mustaafuriyey, qof dumara oo ninkii gaadhiga ku waday salaada u diiday oo maarata kula dagaalantay, iyo nin eedaankii salaada loo eedaamayey oo ku qosqoslay ama wax ka sheegay in maxkamad la geeyey oo dibadda loo inooga saaray. Aad iyo aad buu wasiirku ugu mahadsan yahay. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Dhiiranaantaasaynu waxa weeyaan waa deeqbixiyayaal iyo dadka waynu iska ilaalinaaye. Dhiiranaantaasuu ku dhiiranaaday inuu Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa iyo qaanuunka islaamka iyo ka dastuurka Somalilandba inuu ilaaliyey, aad iyo aad buu ugu mahadsanyay. Jazahu Allahu khayra. Ilahay subxana wa tacala ha loo soo noqdo. Ilahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Abaara ina haya, abaarihii waxaa lagaga bixi karaya taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsiga Ilaahay. Laakiin ummaddii waxay maraysaa heer, nasal Allah asalaamata walcaafiya, malxiisadihii ay rag noqdeen. Ummaddii halkaasay maraysaa. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Ummad waxaa dhaqanka noocaasoo kalaahi uu ku soo farabatay, maxay idin ka filaysan? Xaguu roobka uga imanaya? Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen baynu ka cabsanno, xumaantana dhinacaynu uga soo wada jeesanno.